Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle ayaa Jowhar mar kale ku qabatay imtixaanka afka oo ay ka qaadayso macalimiinta ka mid noqonaya macalimiinta ay qaadanayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qaadista imtixaankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah macalimiinta u fadhiisatay imtixaanka ayaa waxay ka hadleen dareenkooda.
Magacayga waa Maxamed Cali Makaraan, ka socdo degmada Raagaceelle, una jooga maanta interviewgii imtixaankii macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada. Qaybtii labadan kasoo gudbay, qaybtii saddexaad hadda joognaa. Alxamdulilah, si fiican ayuu u socdaa interviewga maanta. Qaybihii la soo gabagabeynaya dhammaan bahda waxbarashada, dhammaan wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir kan Hirshabeelle, intaba waa u mahadcelinaa.
Haddii aan dareenkayga cabiro, imtixaanka macalimiinta 3000 ee wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ay u qaadanayso guud ahaan Soomaaliya, waa aad iyo aadan u faraxsannahay, u soo dhaweynaynaane.
Waxaan hadda ka soo baxnay wejigii labaad ee imtixaanka macalimiinta laga qaadayay si heer federaal, iyagoo ah heer federaal. Barnaamijku wuxuu ku socday si qurux badan. Wejiyadiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa weji qoraal, imtixaan qoraal ayuu ahaa wejiga koowaad. Intii kasoo gudubtay ayaa waxaa loo qabanayay wejiga labaad ee interviewga ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa Ilaahay ii qoray inaa wejiga labaad usoo gudbo.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan halkan u joognaa oo u fadhinaa imtixaan phase-kii labaad wasaaradda waxbarashada. Interviewgii ayaa maanta la heenay, qaadanaynaa. Wallaahi waa maalin oo lasoo koobi karin farxadda oo macallimiinta usoo gudubtay interviewga.
Magacaygu waa Ibraahim Xasan Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo macallimiintii usoo gudubtay imtixaankii interviewga ah ee kasoo gudubtay imtixaankii qoraalka ah ama writing-ka ahaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaan imtixaanka u galay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan guulka keeni doono. Aadaan ugu faraxsanahay.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo mid noqdo telefishinka Hirshabelle TV. Waxaan ka mid ahay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaan horey u galnay imtixaan writing ah. Alxamdulilah, Ilaaha nagu soo guuliyey, intii nasiibkeeda noqotaa soo baxday. Haddeerna waxaan u joognaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan galno imtixaankii afka ahaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, iyadana waa rajadeena aad u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan soo gudubno.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta usoo gudubtay qaybta labaad ee interviewga imtixaanka ee hadda kusoo gudubtay qaybta qoraalka. Waxaan aad u faraxsanahay inaan maanta maxaa la maanta waxaa ku sugaya meeshaan, maxaa la inaan galo interviewga. Guulaan rajeynaya insha Allah iyo maxaa la tababar wanaagsan inaan sii doonaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, oo dhankiisa ka hadlay daahfurka imtixaanka ayaa waxa uu sheegay in macalimiintan ay yihiin kuwa wanaagsan islamarkaana uu rajeynayo guul.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Maanta way taariikhdu tahay 6da bishii shanaad 2023. Waxaan noo bilowday wejiga labaad ee lagu yeelanayay macallimiinta ka soo gudubtay imtixaankii qoraalka ahaa, interviewga. Runtii ka Hirshabelle ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar uu talagalnay in lagu kala galo. Magaalada Beledweyne waxaa noogu gashay 196 macallin. Magaalada Jowharna maanta waxaa noo gelaysa 234 macallin oo runtii ah macallimiintii usoo gudubtay imtixaankii qoraalka ahaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay macallimiintu ay kasoo gudbi doonaan imtixaanka wejigiisa labaad, kadibna ay gudbi doonaan qaybtii kale ee tababarka macallimiinta. Runtii waxaan ku kalsoonahay macallimiinta soo codsatay inay noqdaan ama kamid noqdaan macallimiinta dowladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ah macallimiin aad u qiimo badan runtii, dadaalkooduna aan ku ogeyn dugsiyada ay wax ka dhigaan. Waxaan rajeynaynaa inay imtixaanka kusoo wada gudbaan, kadibna insha Allahu tacaala ay noqdaan macallimiintii ubadka Soomaaliyeed wax bara, gaar ahaan reer Hirshabelle insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.